Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida: ergeyga Midowda Yurub ayaa sheegay inay dalka Itoobiya ay ka dhaqangeli karto xabad joojin degdega, isagoo sheegay xoogaga ku dagaalamaya dalka Itoobiya inay hadda u muuqato afafaale ah inay heshiis ka gaari karaan xabad joojin degdega. Sidoo kale ergeygu waxa uu xusay iyadoo dagaalo khadhaadhi ka socdaan gobolka Canfarta, maleeshiyada u tira badan oo kasoo jeeda waqooyiga dalka Itoobiyana ay kusoo qulqulayaan gobolka Canfarta, ayaa haddana waxa uu sheegay inay cadeymo muuqdaan ay ku heshiin karaan xoogaga ku hardamaya waqooyiga dalka Itoobiya. Sidoo kale maleeshiyada Murle oo kasoo tallaabay xuduudda u dhexsa dalalka South Sudan, Itoobiya, ayaa dad rayid oo aada u tiro badan waxay ku xasuuqeen gobolka Gabel ee koonfurta Itoobiya. Maleeshiyaadka kasoo tallaabaya dalka Sudan ayaa la sheegayaa inay dembiyo falalla argagixisnimo ah ka geysteen gobolkaasi, ayaa la sheegay inay dad kumanaan ah deegaanadaasi ku barakiciyeen, ciyaal iyo haweenna ay deegaanadaasi ku afduubteen. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida saaka waxaa soo gaaray Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah mashaa'iikhda ugu waaweyn Geeska Afrika ama Soomaalida, isagoo ka qayb qaadanaya abaaraha xooggan ee ku dhuftay dowlad deegaanka Soomaalida. Si uu arrintaasi wax weyn uga geystana saaka lagu soo dhaweeyey magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Abaarihii dowlad deegaanka Soomaalida ayaa saacadba saacadda ka dambaysa kasii daraya, ayadoo halkaasi kumanaan kun oo qof ay kacayaan abaaraha ood. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha labaad 2022-da. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, ergeyga Midowda Yurub ayaa sheegay in rajo weyn ay ka qabaan inay xabad joojin deg deg ah ka hirgasho dalka Itoobiya ama waqooyiga dalka Itoobiya ee caqabada koobaadi ay ka taagan tahay ee dagaalada u dhexeeya dowladda federaalka iyo xooga Tigrayga. Ergeyga Midowda Yurub ayaa waxa uu sheegay in ay fafaalo muuqato inay xabad la joojin kara saacad kasta, saacad kastana xoogaga wada hadlaya ay heshiis qaran gaari karaan, xabaduna ay joogsan karto. Hase yeeshee ergeyga ayaa waxa uu sheegay inay weli dagaalo khadhaadhay oo dhiig badani ku daadanayo ay ka soconayaan galbeedka gobolka Canfarta, ayadoo la sheegay xoogaga Tigraygu inay deegaano aada u ballaaran oo gobolka Canfarta ay gacanta ku dhigeen, halkaana ay kasii wadaan isballaadhinta Tigrayga. Aneta Weber oo ahaa ergeyga gaarka ah ee Midowda Yurub ee u qaabilsan Geeska Afrika ayaa sheegay in Jimcihii ay jiraan calaamado muujinaya in kooxaha isku haya colaada Itoobiya ay ku heshiin karaan heshiis axdiyeed ama heshiis xabad joojin ah qaran oo loogu gobol xaadhayo inay dalka Itoobiya guud ahaanba ay ka dhacda xabad joojin qaran oo lagu xasilinayo dalka Itoobiya ama lagu badbaadinayo jiritaankiisa. Dalka Itoobiya ayaa waxaa ka socda dagaalo noocyo badan leh, haba u awood boodnaadaan xoogaga Tigrayga iyo xoogaga Ola oo isbahaysi milatari leh, iyadoo qolaba dhankeeda dabka ka shidayso. Xoogaga Tigrayga ayaa weli waxay ku hanjabayaan inay awoodaan inay dalka Itoobiya dagaalkaas sii wadaan ama ay dhul kaloo gudaha Itoobiya sii qabsadaan, ayagoo in badanna kuba hanjabaya inay xukuumadda Doctor Abiy Axmed gebi ahaanba meesha dhaafinayaan. Tigrayga oo hadda ciidamadooda ugu badan kusoo daabulaya gobolka Zona ee ah gobolka Canfarta, haddana dhulkaasi qabsaday iskuna sii ballaarinaya deegaanka Canfarta, ayaa la sheegay inay wadahadallo xoogan u socdaan dowladda federaalka Itoobiya, dagaalkuna uu hadda dhex marayo keliya xoogaga Tigrayga iyo xoogaga Canfarta. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa horey u sheegtay inuu dagaalku u dhexeeya maleeshiyaad labada deegaan kasoo kala jeeda, waa waqooyiga Itoobiya, Tigrayga iyo deegaanka Canfarta oo keliya, milatariga dalka Itoobiyana uuna ka mid ahayn dagaalada ka soconaya gobolka Canfarta. Hase yeeshee Canfarta ayaad moodaa hadda inay qarka u saarantahay inay gebi ahaanba dagaalkaasi ka tanasuso, ayadoo laga yaabo inay la midowdo xoogagan mucaaradka ee hadda dagaalka qaraar ka wada gobolka Canfarta. Sidoo kale maleeshiyaad aada u tiro badan oo kasoo tallaabay gobolka, maleeshiyaada Murle oo kasoo tallaabay xuduudda dalalka.
South Sudan iyo Etoobiya ayaa la sheegayaa inay kumanaan kun oo qof ay dhulkaasi ku barakiciyeen. Maleeshiyaadka ayaa la sheegaya inay halkaasi dad badan ku xasuuqeen oo ciyaal iyo haweena deegaanadaasi ku afduubtay. Xadka u dhexeeya dalalka South Sudan iyo Etoobiya ayaa ammaankiisa laisku halayn karin, ayadoo dhulkaasi colaad joogta ah ay ka taagan tahay. Maleeshiyada aan la garanayna haybtooda iyo meel ay kasoo jeedaan iyo meel ay ka diiwaangalsan yihiin, hase yeeshee kasoo jeeda South Sudan, ayaa gudaha Etoobiya waxay ka geysanayaan baa la yidhi falal dembiyo oo aada u ballaaran, ayagoo dad Etoobiyaana gudaha ka afduubaya, geynayana dalka South Sudan. South Sudan iyo Etoobiya ayaa xadka u dhexeeya ammaankiisu aada u khatarsan yahay, ayadoo la sheegay deegaanadaasi inay markasta ku waxyeeloobaan xoogag ama dad rayid ah oo aada u tiro badan oo dhulkaasi degaa. Afhayeen u hadlay deegaankaasi oo la dhaho Getanu Adinga ayaa waxa uu sheegay inay dhulkaasi ay khatar badan ka jirto, maleeshiyaadkan soo tallaabayana ay dambila falal aada u xun ay dhulkaasi ka geysanayaan, ayagoo la sheegay meelood raaraaca inaan lahayn dad la afduuba iyo meel ay jaan xidhibtaba dhigeen. Sidoo kale gobolka Oromada weli waxaa kasii soconaya dagaalada dhaqaaqda ee jabhadda Oola dhulkaasi ka wado. Jabhadda Oola ayaa dagaal khalaad kula jirta militariga dalka Etoobiya ee ka howlgala gobolka Oromiya, ayadoo dowladda federaalku ayna weli wax xal ah u helin inay dhulkaasi jabhadaasi ama lala heshiiyo ama gebi ahaanba laga takhaluso. Hase yeeshee jabhadaasi ayaa waxay curyaamisay soo socodka gaadiyada ee caasimada iyo gobolka Oromiya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ahaa mashaariikhda ugu waaweyn Geeska Afrika ama Soomaalida ayaa soo gaaray magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Sheekh Maxamed Cabdi Cumar oo ka jawaabaya abaaraha khatarta badan dhaliya ee ku dhuftay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gaaray magaalada Jigjiga si uu arrintaasi wax uga geysto. Sheekh Maxamed Cabdi Cumar oo lagu yaqaana inta badan inuu yahay culimada ugu fircoon ama culimada inta badan dadka Soomaaliyeed markay dhibaatada iyo abaaraha la soo darista inta badan culimada u istaagta, ayaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida si weyn loogu soo dhaweeyey, ayadoo la filaya sheekhu inuu booqdo meelaha ay abaaruhu sida weyn uga dhufteen ama dadka abaaraha kusoo barakacay deegaanada ay la keeyay dowladdu ay dejisay, iyadoo halkaasi la filayo sheekhu inuu hawshiisa aada uga geysto dadka rayidka ama dadka ganacsatada ee dowlad deegaanka ku nool iyo xukuumaddaba inuu baraarujiyo si ay arrintaasi qayb weyn uga qaataan, dadkan macaluushu iyo abaaruhu ay halakeeyeenna wax looga geysto. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa kumanaan kun oo qof ay horay u dejisay deegaanka ka tirsan, iyadoo halkaasi qaxootiyo waaweyn laga furay xeryo qaxooti oo dadka abaaruhu ay xoolahoodii ku leedeen halkaasi laga ururinayo. Sidoo kale deeqbixiyaasha dowlad deegaanka kusoo qulqulaya ee abaaraha ka geysanaya ayaa aada ugu soo qulqulaya dowlad deegaanka Soomaalida. Hase yeeshee wax saansaan ah oo ay dad lacagahaasi ay geysanayaan ama isbedel ku socda dadka abaaruhu ay halakeeyeen muuqada lama hayo, iyadoo khilaaf badan uu ka taagan yahay xukuumadda dhexdeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.